In dadka Soomaaliyeed horumar gaarin baa loo soo diray, in dadka Soomaaliyeed dowlad helin baa loo soo diray, inaanan khayraadkeenna ka faa'iidaysan baa loo soo diray. Qaarkood waan ognahay sakawaad baa la siiyaa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dhaqaala ku siiyo, halka kuwa kalena ay Kenya toojar ku haysato. Waxbayaan hadalkayn ku daalin. Walaalayaal, maanta wasaaradda arrimaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markay aragtay habdhaqanka akhlaaq xumada, dowlad aqoonsho la'aanta ay siyaasiyiinta isku sheegay musharaxiin inay yihiin oo aan weli musharax noqon, habdhaqanka ay eeraboorka ku soo marayaan, eeraboorkuna eeraboor caalami a yahay, adduunka oo dhan ka soo degay, international uu yahay, wasaaraddu waxay qaadatay in hadda maanta laga bilaabo wax xub ah iyo wax qori ah iyo wax kale lala soo geli karin eeraboorka. Qofkii musharaxa, qofkii siyaasi ah, musharax ma dhihi karo, astakfirullah, qofkii siyaasi ah oo dhoofayo oo ka soo degayo, meesha ay ciidamada isku sugayaan waa meel ka caagan qoryaha in lala soo galo eeraboorka. Waana dhaqan fiican oo dowladnimada ah, iyadoo taasoo looga duulaya xaqiijinta ammaanka eeraboorka. Cabashaa waxay ka timid hay'adihii internationalka ahaa, cabashaa waxay ka timid UNT, cabashaa waxay ka timid diyaaradihii, cabashaa waxay ka timid shacbigii ku safrayey. Bal ilma adeerayaaloo 12 nin oo ninkiiba shan baabuur wato, ninkiiba shan cunug, 10 cunug oo kiyaalayaal wataan oo bistooladayaal wato, ninkiiba wato 20 BKM, 20 qoryo ah, 12 nin oo intaa wadata eeraboorka ma deeqi karaa? Adduunkuna muxuu arkayaa? Waxaan leenahay dowladdu waa dulqaadatay. Maalin dhawata markay Garow u dhoofayeen baa la yaabay, ilaan eeraboorka guddi amni buu leeyahay oo AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ka mataqaanaa ka wada tirsan. Shir deg deg ahaa guddiga amniga fariisteen. War waxaan wax lagu dhaqmi karaa ma waxaan dowladnimona kuma socon karto, ammaanna laguma ilaalin karee, dadka yaana lu goyn diyaaradaha iyo dadka adduunka, hay-adaha iyo shaqaalaha UN-ta iyo safiirada iyo dadka martidaha imaanayaana lu goynin, aan runta sheegnaa yay dhaheen. Markay intaa shirkaa galeen bay waxay u gudbiyeen wasaaraddii amniga qaranka Soomaaliyeed. Taana warmurtiyeed bay kasoo saartay, war-saxaafadeed ay leedahay: maanta laga bilaabo, maadaama aad dhammaantiin eeraboorka ag degan tihiin, qoryihiinna goobaha eeraboorka agagaarkiisa ugu dambe, meesha afka ugu horreysa maahane, goobaha qoryaha ka caagan ku soo reeba. Hadda maalin dhawata waxaa dhacday Xasan iyo Shariif iyo muxuu ahay to muxuu ahaa ninkii la yihahda Daahir Geelle iyo Xasan Cali Khayre iyo hebel kale iyo hebel kale, toddoba nin oo ninkaba 20 nin oo ilaalaha ordayso oo dhar sudad wataan oo bistoolay wada wataan, beekaanyo wataan, iyo eeraboorka lala galay. Maxay marka dowlad ka tahay dowladda noocaas? Soo lama rabin inay ilaan waa mas-uuliyiin dalkan ka soo shaqeeyey, qoryahooda hubkooda waaweyn goob ay isleeyihiin alleelahu waa amni ee ugu sokayso eeraboorka laga galaya inay dhigaan. Maxaa kaloo laga ilaalinaya? Ayagoo baabuurkooda cad wataan tartiib ay galaan, laakiin qorya VIP da la gal, mooryaannimo waktigeedii waa dhammaaday, tuuganimo waktigeedii waa dhammaaday, eynimo waktigeedii waa dhammaaday. Maanta markii saas la yidhi, waxaa hadlay kii aan isdhihi kara alla ilahe habaarkii ummadda Soomaaliyeed baa ku dhacday ee waalnaa ee nacaskii badda gatay baa maanta hadlay. MBG wuxuu leeyahay dowladdu hubka in dadka qaar laga dhigo, qaarna loo daayo. War adigu mas-uul baa tahay, yaa ku doortoo bas waan kugu celinaynaa, yaa ku doortood mas-uul u tahay? Xildhibaan qaran ma tihid, wasiir dowladeed ma tihid, ra-iisul wasaare ma tihid, madaxweyne ma tihid, aqal sare ma tihid, guddoomiye maxkamadeed ma tihid, guddoomiye gobol Banaadir ma tihid. Maxaa tahay? Yaad u talisaa? Yaad matashaa? Dowladda weli way kula saa'irto inaad qori ku dhex wadato xitaa qalad bay ahayd oo Xamar lagu dhex waardiiyey, waa sharci darraday ka mid tahay. Ayadoo marka laga duulayo amniga eelaboorka ilaalintiisa, ayay dowladdu waxay go'aansatay in ay hub dambe iyo staff dambe iyo mooryaan dambe ee mid kale mooryaana daba ordaya ee hedhhed ku haya inaan luso soo gelin. Qaabka habraaca sida ay Nairobi kaga duulaan ay uga soo duulaan, sida ay airportka international Jomo Kenyattaba waad ogoshihiin, boorsooyinkiina waa la baaraaye, kii dalka Soomaaliya maxaad u diidaysaan? Amniga cid walba oo Soomaali ah, siyaasi iyo kan dowladda u shaqeeyo iyo shacbiga ayuu dan u yahay amniga. Amniga in la xaqiijiyo hay-adaha u xilsaaran ee mas-uuliyadda ka saaran tahay waxaan leenahay waa la soo daahdeen, waa la soo daahdeen, waa la soo daahdeen, bagaad hadda keenteen, sharcigu ha shaqeeyo. Nimankani habdhaqankii siyaasigu lahaabay ku cayaareen, habdhaqankii mas-uuliyadday ku cayaareen. Nimankani waxay sheeganayaan mansab ay lahayn, waxay sheeganayaan magacaysan lahayn, waa wada bililiqa waxay wataan, ayaga oo dhan baa bililiqa ah. Waayo musharax xilligiisa lama gaarin, musharax xilligiisa lama gaarin. Xisbi jiro oo dowladdii u rajisgaraysan oo shahaado haysto oo xafiisyale oo taageerayaalla ma ah. See marka 50 nin u waardiinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? See 50 nin u waardiinaysaa ina Cali Khayre ee airportka ula gelaya? Caqliga noocaasa wax la qaadan kara iyo wax la ogolaan kara maaha, wax la ogolaan kara maaha. Dadkii baa nala yaabay, adduunkii baa nala yaabay, diyaaradihii internationalka ahaa nala yaabay, waxaa inala yaabay hay-adihii beesha caalamka inala yaabay, saraakiishii AMISOM baa inala yaabtay. Waa ceeb, waa ceeb. Sida iyagana waxaan halkan ka leenahay, annagoo ku hadlayna afka shacbiga Soomaaliyeed, waxaan leenahay: warnimayow, airportka Jomo Kenyatta sida aad u tixgelisaan oo in la fitisho, futada farta idinka geliyo oo boorsooyinkiina la baara aad u ogoshihiin, u ogolaada airportka international Aadan Cadde International Airport. Haddii kale geedkaad gaartaan mira ka goosto. Waa habdhaqan aada u folxun, waa habdhaqan dowladnimada Soomaaliyeed caayayo, waa habdhaqan aan la aqbali karin, innaba la aqbali karin, oo nidaamka dawliga ku cayaaraya. Maxay tahay mooryaannimadaas? Maxay tahay in airportkii caalamiga ahaa qoryo lala galo? Maxay tahay waxa dhaqankan xaggee laga keenay? Maxay tahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Daahir Geelle hadduu 25 la soo galo, Xasan Cali Kheyre 25 la soo galo, ina Cabdishakuur 25 la soo galo, Gandi 25 la soo galo, muxuu ahaa kii kale, muxuu magaciisii, Xasan Cali Kheyre la soo galo, Shariif la soo galo, Xasan Sheekh Maxamuud la soo galo, maxaa halay marka? Maxay dowladdu ilaalisaa marka? Nin walbo haddii inta mooryaan reerkiisa uu soo qorto, staff uu ka dhigto, ee aan registraysnayn, een qorigooda la barsanayn, ee meeshay ka yimi aan la ogeyn, inay Shabaab yihiin aan la ogeyn, yaa see lagu aamini karaa ay kusoo geli karaa airport? Bal hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidda xaqiijinaysa staffka uu wata ha sheego. Ciidan dowla maahan, inay Al-Shabaab yihiin, inay mataqaanaa argagixiso kala yihiin, in ma lagu aamini karaa airportka inay qori la galaan? Xasan Sheekh Maxamuud laba 30 ilma adeeradiisa isku geedaamay, waxay yihiin ma yaqaano, lama yaqaano, waxay asaan garanayn. Xasan Cali Khayre 30 ilma adeeradiisa isku gadaamay, waxay yihiin lama yaqaan. In ciidankii Shacal Dheere iyo Shacali Fiidow iyo inay yihiin lama garanayo. Marka dowladdu aad bay ula saa'irtay, aad bay u dulqaad badan tahay, u dulqaad badan tahay, u dulqaad badan tahay, u dulqaad badan tahay. Way dulqaad. Adiga caawa bal ha noo sheego Xasan Cali Khayre staffka wiilasha u wato waxay yihiin, ma hayaa rikoorkooda, meeshay ka yimaadeen, ma og yahay, ma xaqiijin karaa inaysan Al-Shabaab ahayn? Se marka airport international ah oo caalami ah oo hay-adihii adduunka iyo dowladihii adduunka iyo safiiradihii adduunka iyo dunidii ay iskaga kala gooshayso ee diyaaradihii caalamiga ah marayaan, mooryaan qabiil lagu soo kaxaysta ee ilaalinayo, ee qabiil ku ilaalinaya Xasan Cali Khayre iyo Cabdishakuur, oo wuxuu yahay la ogeyn inuu Al-Shabaab yahay, in kale aan dowlad u rajisgaraysnayn, oon askari dowlo ahayn, oo aan lambar lahayn, oon qorigiisa lambar lahayn, oon rasaasiisa lambar lahayn, oo wuxuu qabanaya la aqoon, in airportkii caalamigaha uu soo galo, uu qori la galo, waxaan leenahay waxay khatar ku tahay amniga airportka, amniga airportkay khatar ku tahay. Marka nidaamka dawliga in la bartaa muhiim ah. Waxaynu ordaynaa waxay tahay oo annaga saacadda inaga hadashiinaya waxay tahay, bal Inaan dadkii u ifinno inta yartee garashada Ilaahayna siiyey, u ifinno, ku niraahno: war nin kasta waa la yaqaanaa Soomaaliya. Markay talada ka wada degeen, Shariif ilma adeeradiibu staff ka dhigtay, Cosoblan ilma adeeradiibu ka dhigtay, Daahir Geelina waa ka dhigtay, hebelna waa ka dhigtay. Waa 12 nin plus 30 ku dhufo, 3 10 ku dhufo, waa 300. 300 laba laba saddex ku dhufo waa 60. Waa 360 askari bay airportkii la gelayaane. Xaggay dadku marayaan marka? 360 askari bay airportka la gelayaane oo aan la ogeyn inay Al-Shabaab yihiin, oo inay yihiin Daacish aan la ogeyn, oo inay mooryaan yihiin la ogeyn, oo ay meel ay ka socdaan iyo meel kale aan la garanayn, hubaysana airportka soo galay. Maxay dareemayaan marka hay-adihii caalamiga internationalka ah, bayloodadii, diyaaradihii, shaqaale internationalka ah, nabad ilaalintii? Marka iyadoo marka waxaasoo dhan laga duulayo oo wax kasta iyo shay kasta waxaa u muhiimsan oo muhiimadda koowaada amniga, amniga dalka. Amniga dalka in la ilaaliyaa waa muqadas. Amniga dalka, amniga dalka wax yar oo inaga qaldamo, hal wiil oo Al-Shabaab ay soo direen oo u malaynaya Shariif inuu kucid yahay ama Xasan Cali Khayre kucid yahay, oo Sheekh Cali Fiidow iyo Sheekh Cali Dheere ay soo direen, haddii uu soo raaco, uu gudaha soo galo, uu sargaal United Nationka ah u shaqaynayo uu toogto, dabadeedna isqarxiyo, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed bay ceeb iyo fadeexa ku tahay, qarankeenay dhibaato ku tahay, dowladnimadeennay dhibaato ku tahay, amnigeennay dhibaato ku tahay. Sida hadda ka hor dhacday mooryaanta iyo dadka aan la baarin ee la soo kaxaysto, dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, nin ka mid ahaa saraakiisha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo aabbihiina imaam ka ahaabaa Al-Shabaab gudaha u soo geliyo rag ku laayay. Waa arrin dhabo dhacday. Ragga ayaga ah wuxuu ka tirsanaa ninka asaga ah madaxtooyada ka tirsanaa, wuxuuna ahaa qaybta electriga. Nin loo malaynayay inuu Al-Shabaab lug la leeyahay, saaxiib la yahay, yaqaano ma ahayn. Aabbihiina imaamka masaajidka madaxtooyada imaamka ahaa, asaguna electric buu haystay, nolol buu ku haystay. Nin loo malaynaya Al-Shabaab maa, ninkiibaa Al-Shabaab soo horkacay oo qarxiyey meesha. Okay, seen ku aaminaa marka wiil Xasan Cali Khayre la socdo iyo Daahir Geelo la socdo oo baadiyaha laga keenay oo inuu tababar Al-Shabaab soo qaatay, inuu Al-Shabaabkiyaa ku dhex dhuumanayo, dabadeedna uu isqarxin rabo, see lagu ogaan karaa? Hay-adaha amniga qaranka si fiican bay u baareen, walwal walwal badan bay ka muujiyeen arrinkaas. Annaga oo dhan sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo dowladnimadeenna waxaa dhib ku ah hal wiil oo nimankaa isku soo dhexqariyey. Ilaa nimanka wixii lagu baaraya ma haystaan, waxooda waa qabiilaysan yihiin. Ina adeerkiis iyo jifadiisu soo kaxaystay, jifadaadana waxay tahay ma garanaysid, kan kula dhasha wuxuu yahay ma garanaysid, wiilkaaga wuxuu yahay ma garanaysid. Ciidan qabiil baa reer tolka ah ayaad soo qoratay, dhammaantoodna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab amniyaadkeeda inuu yahaa laga yaabaa oo airportka exercise uu ku galo uu raadinayo, dabadeed markuu galo adigana wuu ku tooganayaa, dadka meesha marayna waa tooganaya. Shargaraya barnaamijka. Waxay anagu ka hadlaynaa waxay tahay, waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay, war amniga qaranka gorgortan ma geli karo. War amniga qaranka laguma hadlayn karo askari qabiilaysan, mooryaan staff oo qabiilaysan oo qabiil lagu soo kaxaystay oo aan la baarin oo wuxuu yahay la ogeyn, airportka laguma sii dayn karo. Airportku waa ammaan, hay-adihii internationalka ka soo degayo, safiiradii caalamka ka soo degayo, dunida oo dhan baa ka soo degayso, cabsi kama jirto. Haddaad adigu amniga dalka khatar ku ahayn, adeer, mooryaantaada gurigaaga ku reebo, soo bax adiga oo staffkaaga albaabka kontaroolka ugu horreysa ku reeb, adiga oo leegleegsanayo gaarigaaga wata, cidi ku dili maysa, gal airportka.
Adigu adoo leegleegsanayo gal airportka, ka dhoof, ka soo deg, laakiin VIP da lagula galo, in airportka gaariga lagula geeyo, waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Cidna damaanad ma damaanad qaadi karto, ayaguna ma damaanad qaadi karaan. Hadhowna waxaa lagu eedeynayaa hay-adaha amniga. Anigu waxaan hadda yaqiinsanahay ragga staffka u ah, ilaalada u ah ayaga, inay Al-Shabaab ka buuxaan, inay Daacish ka buuxaan. Waan aaminsanahay, sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa ragga ayaga maanta la socda Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cosoble iyo ina Hebel la socdo inay Al-Shabaab ku jiraan. Waan aaminsanahay. Waan aaminsanahay 100%. Been isuma sheegayno Soomaaliya. Askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la qorayo, inta aan la qorin ka hor ayaa la diiwaan geliyaa, magacooda laga qaadaa, dabadeed baaritaan baa lagu sameeyaa, CV-goodii, historygoodii waa la baaraa. Layskama qorto, tababar looma diro, meel looma diro, waa la baaraa. Markii la soo ogaado oo wuxuu yahay la ogaado, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, sheergarey, shaqadiisa la ogaado, wuxuu soo qabta la ogaado, haddii uu criminal record ku jiro oo ka mid ahaa ururadii argagixisada iyo ururdiimeedyadii iyo mooryaantii, markuu soo hadlaa lagu yidhaahdaa noo imow, dabadeedna waa la xiraa. Haddii uu yahay qof nadiif ah oo aan dembi lahayn, weligii urur diimeed ka qayb gelin, shaqana ku lahayn, waa la soo dhoweeyaa, tababarkaa loo diraa, shuruudihii waa buuxiyey. Marka askartii saa loo baarayay, maxaa keenay askarta hadda dalka ee maanta Soomaaliya joogto in hubkoodii suuqa lagu arki waayo, tuutahoodii suuqa lagu arki waayo, rasaastoodii suuqa lagu arki waayo, fakadkoodii la arki waayo? Waayo, xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud askar baa fakatay oo ku biirta Al-Shabaab, askar baa hub gadatay oo carartay, askar baa xagga aaday. Xilligii Shariif saasay ahayd. Maxaa keenay in dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda loo qoray ee dhalinyarada ah loo ay ugu biiri waayeen xoogaga diidan dowladnimada Soomaaliya, argagixisada? Waxaa keenay dad la huba, la shirbay, lasoo baaray, la CV-gooda la baaray, la hubiyey ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo qoray. Taasaa keentay in hubkii gacan amaana ah ku dhacdo, taasaa keentay rasaastii gacan amaana ah ku dhacdo, taasaa waxay keentay in dareyskii ciidanka gacan amaana ah ku dhacdo, taasaa keentay amniga qaranka inuu adkaado, taasaa keentay ilihii cadowga ay hubka ka heli jireen oo rasaasta ka heli jireen inay xirmaan. Okay, marka askarigii markii xoogga dalka Soomaaliyeed saa loo shirbayo, saa loo baarayo, saa loo hubinayo, kanina uu ilma adeeradii oo mooryaana soo kaxaysanayo, airportkii internationalka ahaa ma lagu aamini karaa? Yaase mas-uuliyadda qaadaya? Wasaaradda amnigaa mas-uuliyadda qaadayso, ayadaa la weydiinaya. Haddii airportka ay wax ka dhacaan, wasaaradda amniga mas-uuliyaddaas kale lagu xisaabinaya, qofna shaqadiisa ku ciyaari maayo. Marka wasaaraddu marka iyadoo ka duulayso, wasaaraddu iyadoo ka duulayso ilaalinta ammaanka, sumcadda airportka iyo amnigeedaba, waxay xayiraad ku soo rogtay mooryaantii iyo askartii ay wadatay ee isbarbaryaaca ku socday airportka, habdhaqankii xumaa ee foosha xumaa la galay, inaysan dib dambe u dhicin. Adeer, bannaanada isku waardiyeysta. Mar dhowna sharciyaa ka soo baxayo oo xitaa staffyadiinna dhammaan waa la xaraynayaa, staffyo cusub baa laydin siinayaa oo ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya oo la hubiyey, kuwaasaan idin waardiinaya. Warkayga si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Way dhammaanaysaa wixii maalin dhaweyta meesha ka socday. Waayo, 350 nin walbaba 50 50 askari baa wadataan, 12na waa tiin, ugu yaraan 1000 nin baad noqonaysaan. 1000-ka nin waxay yihiin lama garanayo, cadowgii Al-Shabaab inay yihiin lama garanayo, inay Daacishtii lala dagaalama yihiin lama garanayo, ururdiimeedyo kale inay yihiin lama garanayo. Taa marka waxaa dowladda waajib ka saaran In dhammaan askarta qabiilaysan ee in la joogta ee waxay yihiin aan la garanayn ee amniga qaranka khatarta ku ah in laynka soo xareeyo. Qof kasta oo mas-uul sheeganaya ee inuu ilaalo rabo ee cabsanayane la siiyo askar la og yahay meeshay ka yimaadeen, waxay yihiin, habdhaqankooda, dalka lagu aamini karo, qorigooda aan laga cabsan karin. Taasaa la rabaa, intaa laga fikiraa la rabaa. Tan hadda loo socdo imaan doonto, already taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka hadlay, Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu yidhi baabuurta aad buufsateen ee ciidanka aad ku qorateen, baabuurka lagu arka waa la qaadanaya. Waa tilaab hore loo qaaday. Qofna kuma dhex samaysan karo ciidan waxay yihiin aan la ogeyn dalka. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin, soo dhowow. Qofna kuma dhex samaysan karo mooryaan aan la ogeyn dalka. Waxaa lala tacaalayaa, har iyo habeen lala tacaalayaa amniga qaranka Soomaaliyeed, amniga caasimadda ayaa lala tacaalaya. Ayadoo marka amniga lala tacaalayo, in la ogolaado ma ahan in dalka ciidamo aan la oqon waxay yihiin oo qaab qabiilaysan lagu soo aruursaday inay sii dhex joogaan. Waxaa lay sheegay mar aan baaritaan samaynaynay, waxaa lay sheegay ragga Xasan Cali Khayre waardiinayo ee staafka u ah inay Ceelbuur iyo Afgooye korkeeda, Doonka meesha la yidhaahdo iyoba ay ka yimaadeen. Yaa haysta marka Doonka? Doonka yaa haysto? Afgooye wixii xagga ka ah Torotorow, xaggana wixii ka ah Doonka, yaa haysto? Al-Shabaab. Xasan Cali Khayre wiilasha waa jifadiisii, laakiin ma og yahay inay tababaro Al-Shabaab mucaskaraad ka soo baxeen? Ma ogo. Daahir Geelle wiilasha waxaa laga keenay Galgaduud iyo Ceeldheer bay ka yimaadeen, waana qabiilkiisi waxa waardiinaya. Al-Shabaab baana xaggaa haysto. Ma og yahay Al-Shabaabka xaggaa haysto inay soo tababareen? Mise xaqiijin karaa in ay yihiin ciidan laysku hadlayn karo oo amniga qaranka ilaalin karo? Sheekh Shariif dhalinyarada la socoto asaguna ma ogo. Qaab qabiil baa loo ku keensaday, reer hebelnimuu ku keensaday, qabiilkoodunbuu garanaya ay reerka yihiin iyo jifadiisa iyo raaskiise. Garan mayo waxay meeshay ka yimaadeen, garan mayo shaqadii ay soo qabanayeen, garan mayo mucaskarra inay ka soo baxeen. Shargaraya barnaamijka waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiq. Sheekh Shariif marka dhalinyarada waxaa looga keenay Mirtuga iyo meesha la yidhaha maxay ahayd Aadan Yabaal iyo Mahadaay wixii ka kor ah looga keenay, iyo Mahadaay wixii ka kor ah ayaa looga keenay. Shariif ma xaqiijin kara wiilashaasi waxay yihiin. See marka wiil halkaa Miirtuga iyo meelaha laga keenay oo inuun ciidan xoog dalka Soomaaliyeed ahayn, qaab qabiil lagu hubeeyey, isagoo hubaysan in eeraboorkii internationalka ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lahaa ay lahayd ee dunida oo dhan ay kasoo degaysay oo hay-adihii caalamiga kasoo degayeen oo diyaaradaha caalamiga kasoo degayeen, ma lagu aamini karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maxaa lagu diidayaa sharciga in loo hoggaansamo? Maxaa lagu diidayaa? War soo cabsan maysid, war soo mas-uul ma sheeganaysid, war soo musharax ma sheeganaysid, war maxaad rabtaa? Ciidan wiilal tababaran oo aamin ah oo ay dowladdu ku kalsoon tahay ayaa laynku darayaa, oo saddex dhowrka saddexda ciidan ee nabad sugidda iyo boliiska iyo militariga laynkaga soo qabanaya. Amniga aad hadda haysataan mid ka fiican baad heli lahaydeen, dalkuna amni buu heli lahaa. Laakiin waxaad u socotaan ma garanayn. Dalkani marka meesha uu ka yimid shalay, markii mas-uuliyadda adigu kaa saarnayd ee aad mas-uuliyadda aad kaa saarnayd, wixii dayacmay inay dayacmaan lama rabo. Maanta inaad iska soo taagnado si Islow Ducaale oo aad tiraa wasiir amnigaan ahay, Xasan Cali Khayraan saaxiib la ahay, dadaa dhammaaday, ma hadli karo, codkar ma ahan, amni wax kama yaqaano, waa nin maskiin oo iska ganacsada ah, aqoon siyaasadeed ma lahayn, amniga dalka 3 sano iyo bar Dul fadhiyey, dhagxaanuu meel walba ku goostay. Waa muqallas, waa magafe, waa wax walbuu ahaa. Waa dhibaatada inagu soo dhacday ka mid tahay, dhibaatada inagu soo dhacday. Bal Islow Ducaale 50 mar baan ka hadlay xilligii Xasan Cali Khayre taageeradaan u ahayn. Xilligan Xasan Cali Khayre, war waxaanay Xasan Cali Khayre si hoosaan ula hadalnay: war waxaana naga bedel, war waxaan ummadda ka bedel, war waxaan ummadda dhaafi, war ninkan codkar ma aha, war ciidan wax kama yaqaan, war aqoon amni ma lahan, war hadal ummaddii kuma qancin kara asoo dembi galay xitaa, war waxaan ummadda dhaafi. War adiga ummadda dhaafi, waxaan waa naga diiday Xasan Cali Khayre. Ilaahay muxuu qadaray inay israacaan, qori qiqiisa waa laisla tuuraa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee halkaan iga daawanayso iyo kuwa caasimadda magaalada Muqdisho joogo, dhammaanteen amnigeenna iyo maslaxadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna waxay ku jirtaa in amniga dalka laga wada shaqeeyo, in xasiloonida dalka laga wada shaqeeyo, in sumcadda dalka laga wada shaqeeyo. Dhammaan cadowga ayagay u adeegayaan, waxay rabaan eeraboorka quruxda badan inoo dhisan, hay-adaha iyo diyaaradaha iyo mashaariicda iyo waxaa inooga soo socday ee wanaagga adduunka diyaaradaha habeenka ka soo degayo iyo magaca iyo sumcadda qarankan leeyahay in la burburiyaa la rabaa. Si aysan marka taa u dhicin oo indhaha lagaaga ridin, adigu ha noqon kii loo adeegsanayay, garab istaag dowladdaada. Adigu garab istaag dowladdaada, ha noqon ma liibaanaha lagu liibaano, ha noqon adiga masaartii lagu goynayo geedka ee qaranka lagu burburinayo ha noqon. Adigu noqo kii dalkiisa ilaalsanayo, difaacanaya. Dhammaanteen waxaa inoo sumcad iyo sharaf iyo karaamo inoo ah, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeedna u ah, eraboorka magaalada Muqdisho ee caasimadii bilneed ee qaranka Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalin shaqaynaya. Annaga sharaf buu noo tahay Soomaalida, magac bay noo tahay. Meeshaan ka nimid baan ognahay, waxaan ka nimid 30 sano eraboor xidhnaa, fawdaan ka nimid, dhibaataan ka nimid. Marka maanta annaga ay adduunku iyo magaaladeennii, caasimadeennii quruxda badnayd ee bilneed ee Muqdisho, maanta ciyaarihii gobollada lagu qabtay, idaacadihii adduunka laga arkayo, amnigeennii Soomaaliya, waxaa sawirka ay bixinayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, sawirada ay bixinayeen ee dhaqanxumada ahaa ee ahaa Soomaaliya inay bahallagaleen tahay, inaysan amni ahayn, in waxaa beeneynayso markii ciyaarihii gobollada lagu qabtay, markii aeroboorkii magaalada Muqdisho 24 hours, habeen iyo maalin, diyaaradaha weyn ee Boeingka ah ee shaqaalaha internationalka ah iyo sibilka Soomaaliyeed iyo dalxiisayaasha dunida iyo hay-adaha dunida ee Soomaaliya ka shaqeeya dhan ay imaanayaan. Taasaa sumcad inoo ah, taasaa sharaf inoo ah, taasaa qiimo inoo ah. Laakiin haddii aanay markaa dad aan marka la ogeyn waxay yihiin, dad fawdo ah, waxay yihiin aan la ogeyn, hubaysan, cidda hubaysa aan la ogeyn, hay-adaha amniga mas-uuliyad baa ka saaran. Tallaab kasta oo la qaadayo, tallaab kasta oo qarankan ay amniga hay-adaha amnigu qaadayaan, waa in hay-adda nabad sugiddu ay baaritaan ka samaysaa, soo baartaa, dabadeedna ay soo xaqiijisaa waxa jiro iyo tallaabada la qaadayo iyo cabsida ay keentay in tallaabada la qaado. Laakiin haddii wixii fawdo tahay unukaa leh intay nahay ciidanaan wataa staafkayga waaye, war adigu madaxweyne miyaa tahay? War adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadlay, annaga iyo dowladda isku sidaa noola sameeyo. War adiga madaxweynaha jamhuuriyadda yaa la mid tahay? War adiga ma ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddaad la mid tahay? Adigu ma madaxweynaha iyo adigaa isku sin lala dhaqmayaa? Adiga ma ra-iisul wasaaraha adigaa isku sin lala dhaqmayaa? Waa maya. Lama rabo, waa in la ilaaliyaa, waa inaad kala og tahay Marka dalkani waa lagu soo duulay. Dalkani cadow aan kuwaan lahayn ma lihin, cadow aan kuwaan ahayn ma lihin. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay dhammaanteen waxaynu u baahan nahay inaan isku meel uga soo wada jeesanaa. Waxaan ogahay kuwo badan oo hadda aad baan kaaga qadaxway Xaaji Sudhow, kuwo badan oo hadda arrinkaasi si kale u bedeli doono, laakiin ayagana waxaynu ka rabnaa ayagana waxaynu ka rabnaa inay bal inay damaanad qaadaan mooryantan qabiilaysan, askartan oo qoryaha loo dhiibto ee qaabka qabiilka ah ku waardiyeynayo nimankii siyaasiyiintii hore ee Soomaaliyeed ee hadda sheegtay inay musharaxiin yihiin. Maba ahe mas-uuliyaddooda ma ayagaa qaadayo? In la isweydiiyaa la rabaa. Laakiin dadku dowlad ma yaqaanaan, qabiilka yaqaanaan. Dadku ma yaqaanaan sharci. Macalin dadka kuwa taageersan, kuwa ay taageerayaan baa nidaamka dawliga a garanayn. Xaggee dunida lagu arkay eeraboor dowladeed oo dunidoo dhan ay ku safrayso oo international ah oo ciidamo aan la ogeyn waxay yihiin iyo shaqaday qabanayaan iyo halkay ka yimaadeen aan la garanayn oo hubaysan inay ay dhex galaan? Xaggee lagu arkay ninka ayagu? Laakiin way ku qanacsan yihiin in Wajeer lagu baaraa, way ku qanacsan yihiin in Nairobi lagu baaraa. Dowladda u shaqeeyaan ee Nairobi inay baarta way ogol yihiin, laakiin taliyaha amniga eeraboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed way quursanayaan. Se ii baari karaa bay leeyihin. Doqoni dab kama kacdo, doqoni dab kama kacdo. Waa ku qanacsan yahay Kenyaanka kukuyada ah ee Nairobi fadhiyo ee Wajeertii Soomaalida u fadhiya ee boorsooyinkiisa u baarayo ee eeraboorka ku celinayo ee fatishayo ee Nairobi ku baarayo. Muxuu u baaraya? Muxuu ku ogolaaday? Kan Soomaaligana muxuu ku diiday? Kanna wuxuu leeyahay adoon alaabtaadina waa la baarayaa, waxaad wadataanna waa la baarayaa, ciidanna ladinama ogolo inaad gudaha eeraboorka la gashaan. Hadhow haddii Ilaahay tala dalkan maba qabanaysaan in siiyo, waa inaad habraacaas raacdaan, qof kastana uu sharcigaa qabtaa. Maxaan marka kala hadlayaa mid yaroo jaahil ah oo qaab qabiilaysan wax ku taageerayo? Maxaan kala hadlaa kii uu taageeraya sharci aqoonin? Maxaan kala hadlaa kii uu taageerayay ayaanba sharci aqoon? Asaga maxaan kala hadlaa? Ilahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, kii uu taageerayay baan sharciba aqoon oo nidaamka dawliga aqoonine, maxaan asaga ku taageeraa? Hadda caawa Daahir Geellaan su-aal weydiinaya. Wiilasha uu wato dhammaan Ceeldheer iyo halkaas laga keenay. Ceeldheerna Al-Shabaab baa haysto, Ceeldheerne Al-Shabaab baa haysto. Bal wiilkan bistooladda la ordaya, isaga diyaaradda lasii fuulayo, haddii uu baylo diyaaradda toogto, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Haddii uu toogto shaqaale United Nationka ah iyo saaxiibada Soomaaliya, yaa mas-uuliyaddooda qaadaya? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Waa in las weydiiyaa, waa mid ayada ah. Ilan ayagaa diiday in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, ee la hubiyey, ee lagu kalsoon yahay, ee qaranka baaritaan badan ku sameeyey inay ilaaliyaan. Ayagaa ciidankii qaranka ciidan qabiil ka doortay. Ciidan qabiilna aeroboor ma geli kara dee. Ciidan qaran eeraboor lalama geli karo. Kalsoonidaana ma qabaan dowladdu. Cid lagu ayagana mas-uuliyad ma qaadi karaan oo waa iska dhiban yihiin, laakiin dowladdaa mas-uuliyad ka saaran tahay, dowladdaa la rabaa inay ilaaliso. Markii ninkii madaxtooyada ka shaqaynayay uu Al-Shabaab noqday, markii wariyihii Al-Shabaab noqday, markii saraakiishii ciidankii ay Al-Shabaab noqdeen, ma la biciidsan karaa marka istaafyada nimankaa waardeynaya inay Al-Shabaab yihiin?
Adiga markii ninkii madaxtooyada ee State Houseka deganaaba uu qarax ku soo hogaamiyey uu isqarxiyey, marka wiil yar oo qaab qabiil lagu keenay, maxaa laga filan karaa? Marka ma ayagaa xaqiijiyey xerada ay ka tirsanaayeen? Ha noo keenaan CV-gooda, ha keenaan. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. CV-gooda ha keenaan. Inta Cabdiraxmaan la socoto xeraday ka tirsanaayeen ha keenaan. Anigu marka waxaan xaqiijinayaa hay-adaha amniga iyo dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed buu u sheegayaa, nimanka musharaxiinta sheeganayo dhalinyarada ay wataan ee qaabka qabiil ay ku soo kaxaysteen ee ku waardiyayo, Al-Shabaab baa ka buuxo. Cod dheer baan ku leeyahay, Al-Shabaab baa ka buuxo, Al-Shabaab baa ka buuxo. Dowladdu bagay u celisay. Al-Shabaab baa ka buuxo, Al-Shabaab baa ka buuxo. Wax la qarinaya ma ah. Al-Shabaabku waxaa ka mid ah ee ka mid ah hoteelada kuwa Xamar waardiyeeyo, Al-Shabaab baa ka buuxo. Ee ciidanka qabiilka ah, Al-Shabaab baa ka buuxo. Ganacsatada, goobaha ganacsatada goobaha u waardiyeyso, Al-Shabaab baa ka buuxo. Anaa hadda idiin sheegayo, wax aan garanayna ma jiraan. Ragga hadda maanta loo keenay ee ayaga staafka u ah ee la socdo, dhammaantood 20% waa Al-Shabaab. 30-ka nin ee Xasan Cali Khayre la socotay, 40-ka la socdo, 10 baa Al-Shabaab oo mucaskaraad ka soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, Sheekh Shariif sidoo kale, Shariif Sakiin sidoo kale, Shariif Hebel sidoo kale, kan kale sidoo kale, dhammaantood in Cabdishakuur sidoo kale. Ayagu laakiin qaab qabiil, calaykum asalaam waraxmatullahi, qaab qabiil in lagu waardiyeynayo u qabaan. Maslaxada Al-Shabaab baa waxay tiri, waxay soo gashay in ayagu ay ku galaan aeroboorka meesha caalamiga ay ku galaan bay rabaan. Hay-adaha sirdoonka qaranka arrinkaasay ka war heleen in nimanka musharaxiinta sheeganayo ay niman lasoo tababaray amniyaadka Al-Shabaab ka mid ah staff u yihiin. Maxaa marka waajib oo hay-adaha saaran marka amniga? Maxaa waajib ahoo saaran hay-adaha amniga hadday xogtaa heleen? Maxaa waajib oo dalka ka saaran? So inay yidhaahdaan ma aha, war adeerayaalow, aeroboorka waa amni, waa ammaano, cid inku dilaysay, cid inkugu socota ma jirto. Maanta laga bilaabo waa mamnuuc in lala galaa VIP da iyo meelaha aeroboorkan uu leeyahay ee muhimkaa. Hub lala galaa waa xaaraam. Halkaa wixiina dhigta. Intaas in la yidhaahdo ayay maanta la qayliyeen. Isla markiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afka furtay. Hadda madaxweynaha iyo dowladda ayaguna ha yidhaahdaano, ha iska dhigaan. War mama sida madaxweynaha miyaad adigu la mid tahay? Ma madaxweynihii qaranka iyo adigaa isku si laydin ilaalinaya? Ma madaxweynihii qaranka iyo shacab baa isku si sharci qabtaa? Ma madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii qaranka iyo shacab ayaa isku sharci qabtaa? Maya. Waxaa la rabaa in maskaxda la furo, laga shaqaysiiyo, caqliyaddu ay shaqayso. Xogtaasi horaan u helnay annaga haddaan nahay difaaca qaran. Mar horeynu helnay, mar hore ayaynu helnay in eeraboorkan caalamiga internationalka ee Aadan Cadde wiilashan ragga la socdo ay yihiin ee qaabka qabiilka ku waardiynaya malaysiyaadka Indha Cadda uu soo arooriyey, uu ku soo daray, uu ku xoojiyey, ay yihiin niman amniyaadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan. Waa xaqiiq dhaba oo jirto. Dhalinyarada laga keenay deegaanada baadiyaha ah ee Ceeldheer iyo Mirtuga iyo Baydhabo iyo maxay ahayto laga keenay, maxay ahayto Baraawo iyo laga keenay Ceelbuur iyo laga keenay Wabxo iyo maxay ahayd halkaa laga keenay ee istaafyada u ah raggan, dhammaantood rag tababaran oo amniyaadka Al-Shabaab ku jiraa ka mid ah. Meel exercise oo aeroboorka ay ka galaan bayna raadinayeen. Ilaahay baa nagu badbaadiyey, Ilaahay baa khatartaa naga badbaadiyey, hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed baa naga badbaadiyey.
Xaalad adag baynu soo marnay, Ilaahay baana jeclaana badbaadiyey. Nimanka mucaaradka sheeganayo waxay diyaariyeen ayaga iyo argagixisada duulaanka ku ah iyo dowladaha soo dirsaday qarax lala beegsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciyaarta markuu furay inuu soo xirayay ee koobka la qaaday lala beegsanayay ayay u diyaariyeen. Hay-adaha amniga ka war helay, madaxweynaha ka joog baa lagu yiri. Nimankani wax walbay u marayaan, wax walba ay qarankan dib ugu celin karaan bay samaynayaan, dad bay u laynayaan, dalkay sumcaddiisa u baabi'inayaan. Dacwad iyo wax walbay sameeyeenoo waa laga soo diiday. Wax qaldan ma jiraan, nothing is wrong baa lagu yidhi. Warqad kastoo ay diraan hoostaa la dhigtay. Beesha caalamku waxay dhahan, waxaan weligeen wax saa u dhaqmaya ee habdhaqanka noocaan leh maanan arag. Afghanistan baan ka soo shaqaynay, Libiya ka soo shaqaynay, Syria ka soo shaqaynay, dalal burburoo dhan baan ka soo shaqaynay. Waar waxaanay Soomaaliya waxay u baahan tahay iskuul siyaasadeed ee nidaamka dawliga in laydin furo. Dowlad baan dhisanaynaa iyo waxaad ku haysaan iyo madax baan rabnaa, adinkaa u baahan in laydin baro habdhaqanka nidaamka dawliga ah. Waxaad xaq u leedihiin muwaadinnimo, siyaasinimo, waxaad xaq u leedahay inaad ka hadasho waxaad qarankaaga iyo madaxda markaad talada hayso uga dambeynayso. Adinkaa u baahan seminaarkaasaa lagu yidhi. Warqadiin hoostaa la geliy. Ilahay baan idinku dhaariya, firi, warqadihiina hoostaa la wada geliyey. Wallahi ilaana ben idiin sheegin. Way yaabtay UNT, Midowga Yurub waa yaabay. Wixii baa la fiirinayaa, dalkii meeshuu xaalku marayo, say wax u socdaan, dowladdii dadaalka ay samaynayso xagga amniga, xagga doorashooyinka, horumarka dalka, wax kastaba, dhaqaalihii, ammaanadii, wixii oo dhan bay eegayaan iyo waxaani waxay wax ka raadinayaan. Marka u dambaysa waxaa lagu yidhi, war adinku miyaydnan rabin inaad madaxweyne dalkan ka noqotaan? Haa. Annaga maxaa nahay marka? Annaga ma mustacmarad Soomaaliya haysataan nahay? Maxaad noogu dacwoonaysaan? Maxaad nooga soo dacwoonaysaan? Mayaha beesha caalamkaa tihin. War annaga dowlad Soomaaliya oo madax bannaan baynu nahay, annagu safiiraan nahay dowlado soo dirsadeen oo wakiillo ah, ogolaanshaha qaranka Soomaaliyeed baana ku nimid meesha. Madaxweynihii aan annagu warqadaha u dhiibaneen foorarsanay ee nagu celin karay applicationkeennii, annagu nooga dacwoonine, orda dalkiina institutionna iyo nidaam iyo shuruucyada uu dalkiina leeyahay maraa lagu yidhi. Soo intaa ceeb ma ah? Turkigay haddana la hadleen. Bal fiiriya ninka caawa aada wadato, ayagoo maslaxadda iyo cabsida iyo walwalka ay dowladda Kenya ay cadowga aan nahay ee dalkeenna ku soo duushay, ayagoo rabitaankoodii fulinayo, ayay Turkiga warqad u direen. Waxay ku yidhahdeen, waa inaad joojisaa hubka iyo tababarka aad ciidamada qaranka Soomaaliyeed siinaysaan. Waxaa loogu jawaabay, annagu ashqaas kuraas fadhida ma taageerno, madaxweyne hadda joogana ma taageerno, qaranka Soomaaliyeed baan taageernaa, ciidankana qarankaa iska leh, Soomaaliyaan wax u qabanaya. Annaga ashqaas kursigan waa la marayaa, mid baa maanta ku fadhiyo, mid adna berri baad imaan kartaa, mid kalena waa imaan karaa, laakiin annagu haddaan nahay Turkigu, siyaasadda aan taageernaa waa dib u soo celintii awooddii, sharafkii iyo karaamadii dowladnimada Soomaaliyeed ay lahayd. Ciidanka Soomaaliyeedna adiguna ma lihid, adiguna ayaguna ma laha. Annaga Farmaajo ciidan uu leeyahay ma tababarnaa lagu yidhi. Runta saasa loogu sheegay. Ciidan ra-iisul wasaare Roob la leeyahay ma tababarno, ee ciidan Soomaaliyeed baan tababarnaa. Waxaynu qabanayno uma qabanayno. Shalay waxaan qabanay umaanaan qabanayno Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan qabanayno Farmaajo u qaban mayno, waxaan u qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waa wax la iska dhexlayo, waa mas-uulka berri imaanaya midku dhexlayo, waana wax raasimaal ah oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay lagu yidhi. Soo ceeb maaha marka? Waxaa warqadii ka dhammaatay, dacwo ka dhammaatay, hadal ka dhammaayey, ceeb. Markaasaa laga yaqyaqsooday. Mar dambe ma aragteen ayagoo warqadoodii kusoo qoraya beesha caalamka? Waxaa lagu yidhi, Ordaha dal baa tihiin madax bannaan oo institution iyo nidaam leh, hay-adaha dalkiina umaraa lagu yidhi. Waxaa samaynayo waa raggii mas-uuliyiinta ahaa dalkan soo qabtay, ee madaxweyneyaasha soo ahaa, ee ra-iisul wasaareyaasha soo ahaa, ee wasaarada soo ahaa ayaa waxaa samaynaya oo aan nidaamka dawliga u bilowneyn. Maxaad moodaa marka midka duurka baadiyaha joogo iyo midka aan weligii xil dowlaa qaban? Maxaad umalaysaa marka kan reer baadiyaha asaga qaabka qabiil ku taageersan xagguu jooga? Kii uu taageersanaa ee mas-uulkii dalkan ugu sarreeyay soo noqday ayaa dowladdiisa safiir uga dacwoonaye, xaggee buu joogaa kan marka? Wax la isweydiiyaa la rabaa, waa arrin in la isweydiiye mudan, arrin in la isweydiiyo walaalayaal mudan wey. Dadkan maanta annaga ordaya ee qaylinaya ee waxaynayo ee ordayo, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, warqadahooda dib u fiiriya. Dowladda saaxiibada aan nahay ee Turkiga ayaa heshiis ay gashay sanadkii hore ayaa soo gabagabo sahmintii dhulkii. Saxiixi baa la saxeexay in dhulka Soomaaliyeed khayraadkiisii shidaalka Soomaaliya la qoday. Kenyana maxay nagu haystaa dhulka iyo badda Soomaaliya, oo waxay nagu haysataa ilaa iyo Baraaway nagu haysataa Kenya, maaha Kismaayo keliya. Isla markiiba Kenyadii waxay soo wacday qoladan ayada u shaqaysay ee Hotel Jaziira deganayd ee la yidhaahdo Midowga Jawaasiista Soomaaliyeed ayay soo waceen. Sirdoonka Kenya laga soo wacaa oo awaamirta iyo waxay ku hadlayaan laga siiyaa. Markaasaa lagu yidhi, waa inaad ka hadashaan hadda, waa inaad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan arrinka waxaan maqalnay dowladdii Turkiga ahayd ayaa Soomaaliya shidaalkeedii soo saarayso oo hawsha hadda gashay, waa inaad hadda hadashaan oo idaacadaha istaagtaan. Isla markiiba warqad bay soo saareen. Dharag ma isweydiiyeen sharciyad ma u leeyihiin? Ma isweydiiyeen waxay ka hadlayaan inay waxay xaq u leeyihiin ay yihiin? Isma isweydiin. Haya, waa jaamujasa, okay, bana telefonka loo soo diray, waa lala hadlay. Orda hadlaa lagu yidhi, hadda hadla, hadda ka hortaga. Haddana waa la soo wacayaa. Isla markiiba waxaa la leeyahay dowladdiinnii waxay samaysay in ay ka celiso airboortkii, aadna waxuba la gelin. Okay, sirdoonnada Kenya iyo sirdoonnada Imaaraadka iyo sirdoonnada cadowga iyo waxoo dhan way iswataan. Dhammaantood waxay xiriir la leeyihiin oo ay la shaqaynayaan ururka argagixisada ah ay ayaga ku shaqaystaan. Hadlaa la leeyahay, hadlaya imisayno. Marka waxaasoo dhan aan sii daawan karnaa. Marka nimankaasi markay intaasoo dhan ka qoos waayeen, wax walba lagu yidhi meeshani wax ka qaldan oo dowladnimada Soomaaliyeed ka qaldan annagu garan mayno, waxaan dowladda ku qabsanana garan mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo tanaasul qof bini aadan ah uu sameeyo dalkan iyo dadkan u sameeyey, asagoo adinka iyo kuwa in la mida qancinaya, shuruuc dalkani uu lahaa wuu idiin burburiyey asagoo adinka idin qancinaya. Heshiis uu Dhuusamareeb ku galay uu idiin burburiyey asagoo adinka idin qancinaya. Heshiiskii saddexaad ee kama dambaysta ahaa ee derbiga ahaa laydiin burburin maayo. Waxaana lagu yidhi warqadaha annagu aan hayno ee annagu inoo qoran ee aan hayno, heshiiskani adinku qayb kamaba tihiinbo, maxaad ka hadashaan? Marka annaga meel ay kaga qoran tahay musharaxiinta guddigii ha lagala hadlo doorashada, meel ay ku qoran tahay ma hayno, qodobadan hayna maha kuma jiraan baa lagu yidhi. Wixii dadkii meesha ku heshiiyey, dowladdii federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyaha ku heshiiyey, adinku heshiiskaa qayb ka miidan ahayn baa lagu yidhi. Waxaan hadda ula tagno oo aan nidhaahnane hataa annagu garan mayno dala dowladaha ka nimide, meel aan ka hadalna noogama bannaanaa lagu yidhi. Meel kale wixiina la aadi kartaan la aada, ceeb ka weyn miyaa jirto? Adigu heshiis aadan qayb ka ahayn, shaqo aadan ku lahayn, korjoogto aad ka tahay, Aan aniga hadlayo aadan waxba igu dhaamin inaan inta warqad qoro oon beel caalam u diro, dabadeedna jawaabta laysiiya la yidhaahdo noo imaada balkaalaya. Waa yimaadeen. Maxaad ka cabanaysaan? Lamber 1, waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii ugu dambeeyey ee Xamar lagu gaaray ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, guddigii dowladda soo magacowday, waxaa ka buuxda askar. Heshiiska waxaa ku jirta in ciidamada gobolka Gedo jooga lasoo qaado. Haye, in arrinka Somaliland odaga weyn ee waayeelka ah Cabdi Xaashi loo daayo. Ninka waa istaagay odaga ahaa, waa ninka safiirka Ingiriiska iyo kan Maraykanka waa istaageen. Warqadii baa lasoo qabsaday, warqadii baa saa loo soo qabsaday, warqadii baa lasoo qabsaday, saas loola soo baxay, warqadii baa lala soo baxay. Haye, adinku magaciina waxaad noogu sheegteen baa lagu yidhi waxaad tihiin musharaxiin, soo maa? Adinku qayb ma ka tihiin garabyadii ku heshiiyey heshiiska qodobada halkan ku qoran? Maye. Maxaad tihiin? Saamileyda siyaasadda. Haddii halkan kuma qornaa lagu yidhi, saamiley siyaasad kuma qorno. Qodobaa halkan ku qoran ay maamuladii dowladda federaalka ah iyo dowladdii dhexe ku heshiiyeen baa ku qoran baa lagu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Ilaa ceeb looma dhinto, ilaan ceebi looma dhinto. Ragga saa dhahayo waa madaxweynihii jamhuuriyadda 4-ta sano soo xukumay, waa madaxweynihii afarta kale xukumay, waa ra-iisul wasaarihii 3-da sane iyo barka aan u sacabtumaynay, waa wasiirkii qorshaynta iskaashiga caalamiga, waa wasiirkii warfaafinta, waa guddoomiyihii baarlamanka. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim baa ka dhacday. Waa la yaaba. Okay, waxaa lagu yidhi nothing to do this baa lagu yidhi. Wax aan ka samayn karna midani ma jirtaa lagu yidhi, aan ka qaban karno. Maxaan ula tagnaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya? Bal qorsho inoo sheega aan ula tagno. Dad wax ku heshiiyaa wax ka doodo isku soo qabsadee, maxaad adinku ka hadlaysaan oo aan dhahnaa heshiis meeshaan kuma qorno? Qodobka koowaad waxaa ku qoran in guddi dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay guddiyo soo saaraan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed, in doorashadu ay ka dhacdo laba deegaan doorasho. Guddiga kuma qornaa lagu yidhi, saamiley siyaasadeed meel ay ka soo magacaabayso kuma qorno. Bilaahi calaykum, maxaan aadnaa marka? Maxaan samaynaa? Beesha caalamku waxay ku yidhahdeen wax dambe oo warqad ah oo aad noo soo diri kartaan oo Ilaahay uuntay ma jiraan baa lagu yidhi, iska baxa. Ma inla tahay intaa inay ka aamusi lahaayeen, intaa inay aamusi lahaayeen oo ay qanci lahaayeen ma kula tahay? Way soo quusgooyeen, darbigay soo taabteen. Nimanka waxay leeyihiin war Afghanistan iyo South Sudan oo cawaan ah oon weligood dowlad arag oo ah Nuweer iyo maxay ah qabiilada Nuweer iyo qolada ko maxay ah oo furuurta duleysho oo bishinta duleysho oo nafta duleysho oo hooyada fuulayo oo dameerka cunayo na aragnay. Konga Kinshasa iyo Congo Brazzaville na aragnay. Ruwanda iyo Burundina ka soo shaqaynay, Central Africana ka soo shaqaynay, Haytina tagnay oo laisku fuulana tagnay oo aan diin iyo dhaqanba ka jirin. Haiti dalka ee ku yaallo Latin America ee wiilka hooyadii fuulaya xitaa aragnay. Cawaan la soo shaqaynaya oo aragnay. War waxaanoo kale maanan arag bay dheheen, waxaanoo kale. War adinku Soomaali waxay rabaan dadkani dowladnimo ma rabaane. War masaasaad madaxweyne dalkaan uga ahayd? War masaasaad ra-iisul wasaare dalkaan uga ahayd? War masaasaad guddoomiye baarlamaan uga ahayd dalkan? War masaasaad wasiir dalkaan uga ahayd? Malaha miidan akhrin shuruucda idin yaalla dalkiina uu leeyahay, ma taqaanaan. Shuruucda Dalkiina uu leeyahay ma taqaanaan, waxa waajibood xaq u leedihiin ma garanaysaan. Waxaad u baahan tihiin in seminaar nidaam dawli ah laydin furo oo laydin baro nidaamka dawliga ah. Saddex qodob baan qabsanay. In Cabdi Xaashi doorashada lagu daro. War warqadan ma ku qoran tahay Cabdi Xaashi? Iimaanka Alla idinka qaadiye, ma ku qoran tahay Cabdi Xaashi? War warqadan ma ku qoran tahay ciidan Gado? War warqadan ma ku qoran tahay ciidanka, maxay ahayto, xildhibaanada reer Xamarka in Xalana la geeyo? Reer Xamarkii baa booday. Reer Xamarkii war awal baad xitaa way garan waayeen. Feriya way garan waayeen. Reer Xamarkii oo awal dhibanaa 0.5 la yidhi, dadkii aqoonta iyo caqliga loogu yimid ee dhibanaa wey, xitaa waxay garan waayeen war nimankani waxaan ma geeyaan. Xildhibaanadiini adinkoo qabiil ahaad Jowhar ku dooranaysaan, adinkoo qabiil ahaad Cadaado ku dooranaysaan, adinkoo qabiil ahaad ku dooranaysaan Baydhabo, adinkoo qabiil ahaad Kismaayo ku dooranaysaan, adinkoo qabiil ahaad Garowe ku dooranaysaan, maxaad adinku u leedihiin qabiilkan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah, ee la dhibay, ee la dhacay, ee la xaqiray, aad usii cayrsanaysaan oo leedihiin waxoodii waa la boobayaay, ha la geeyo Xalan? Waa kuwa Shariif Jaag iyo ragga odayaasha hadleen oo ay yidhahdeen war maxaa noogu kiin hore ood nagu cayrsanaysaan? Macnaheedu waxay tahay marba haddii dad ismaamuli karaba tihiin, dad la haystaa tihiin wey. Fiir, waa dambiyada la gelayay ka mid tahay, doqonnimaday ka mid tahay. Doqonnimada la gelayay ka mid tahay, dowlad aqoonsi la-aanta ay ku socdaan bay ka mid tahay. Bal haddaba reer Xamar ma ayagaa dhiba victim bay ahaayeen, way dhibanaayeen, waa la dhacay, waa la kufsaday, waa la xaqiray. Ilaahay baan idinku dhaariyay, intaa in waxaas lagu yidhaahdo la xildhibaanadiina ma dooran kartaane hoolka Xalana ku doorta, ma geysaa? Mid qabata ma tahay? Qof caqli lahaa la rabaa xisaabtamayo, ma aha mid qaban karto. Caqliyad baan shaqaynayn, garashaan shaqaynayn, maskax baan shaqaynayn, mooryaannimo iyo boob iyo darog iyo firi dhurwaa la tag la tag bartay dee ku dhig waa ku ceeb. Nimankan dowladdii Cabdullaahi Yuusuf bay u booteeyeen, baq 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 baq, warqaday direen, xabaday Xamar ka bilaabeen, wixii baa socday, way u qaraxday. Sharif Sakiin baa wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Markaasuu hal sano dalkan deeqihii loogu talagala aruursaday. Shariifna markhaati buu ka ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wixii kale badii baa la cunay, dalkii baa la cunay, khayraadkii baa la cunay, qadaraasyaa la bixiyey. Hal sanaa dalkii oo dhan lagu boobay. Waxay isleeyihiin Farmaajaba Cabdullaahi waad cunteen adkaaye, Farmaajona aada cuntaan. Meeshaanaba loo fadhiistaba tiam dhisan oo nidaam iyo institution leh oo ka aqoon badan oo ka khibrad badan baa halkan fadhiyo. Ninkii doorasho diyaar u ha soo galo, ninkii kale dalkan firaaq siyaasi ah ma galayo, waxna ma dhacayaan baa lagu yidhi. Xisaabta isku dhufteen isku dhufsadeen waxay ahayd 8 February dowladda waqtigaan ka dhammayno. Waxaa sirdoonka Kenya iyo Imaaraadka iyo ayaga iyo Shariif Sakiin baa watay. Hadhowna la yidhaha dowlad ma jirto dalka, anna madaxweynaan ahay. Tiina shirkii dhanbo, shirkii dhan ee ka dhacayay meesha la yidhaahdo Garowa ka dhacayay, ee geedkii fadarada ahaa ka dhacayay oo dhanba wuxuu ku soo gabagaboobay, uu olojeedkiisu ahaa in dadka been loo sheego oo la yidhaahdo walwal la geliyo, walbahaar la geliyo. Guddoomiyaha baarlamanka la soo booday sharciyad Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor saxiixay oo aan la dhaafi karin. Xasan Sheekh Maxamuud Sebtembar inuu qabto doorasha ahayd, way dhici weyday. Baarlamankaa fadhiistay, intii madaxweynaha madaxweyne ka bedelaya la helayo asagaa xilka sii haynaya. Inta baarlamanka xildhibaanada xildhibaano bedela la helayo ayagaa xilka haynaya. Sheekadii dhammaatay. Marka haddaa waagi ku barya, marka darbi ka boodooy iyo madaxtooyaan gelaynaa iyo waan soo jiidaynaa iyo waan dilaynaa, adeerayaal oo cirka soo dumiya. Way xaqiiqsadeen ragga dowladda la socda. Miy ragga dowladda madaxda ah ee sharciyadda ku socdo miyayna ahayn qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho? Miyay ahayn qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed? Kaana adigu boob dadkii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud talada aan siina wuu qaatay, waanada aan siinana wuu qaatay.
Ilaan annagu baasha waan dignaa mar walba. Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay, waxaan ku idhi madaxweynu ahaa iyo waxaa socon mayso. Waa inaad is ogaataa waxaad shala samaysay, godobtii aad shala gashay. Ilaahay waa caadil. Shalayta Cumar Filish iyo walaalkii iyo ilma adeeradii iyo ciidankii waardiyanayay iyo gurigoodii baad weerartay, sharci dowla adoo u kaashanayo. Ciidankaagii waa la soo cayriyey, AMISOM baad u kaxaysatay, baabuur baad ku laysay, gawaari baad marsiisay taayirkii. Maanta marka xaafaddiina waa isla xaafaddii, waa Madiino waaye, waa wada jir. Adna aad degan tahay eeraboorka agtiisaad degan tahay. Guriga Cumar Filish aad ku weerartana wax yaroo kuu jiraan iyo walaalkii Cabdullaahi Sheekh Xasan. Waxaad u weerartana xorriyatul qowl bay ahayd. Adigu xorriyatul qowlkii aad diidanayd baad haddana waxaad keentay xorriyatul qowl qori wadato oo beeg kaacim wadato, xorriyatul qowl iyo ada keentay. Mudaharaad fac jira iyo fac joogo, indha fool ku yaallo. Wuxuu yidhi odaygii: "Ebidkay ma arag cawo madow eri la kala gadaayo, ebidkay ma arag mudaharaad beegkaacim lagu mudaharaadayo, mudaharaad qori lagu mudaharaadayo." Xasan marka talada naseexadaa siinaa waxay ahayd: Xasanow, ninku ragga waa inuu godobtii uu galaa ogsoon yahay. Ka kac hurdadan ku oriyaan lagu waalin, beenna yaan laguu sheegin. Shalayto godobtii aad dhigataa waa mid gooni kuu taal ama gees lagu dhigi, gees bay kuu taallaa. Ilaahaygii shalay awooddaa ku siiye aad ku weerartay ayaa maanta Cumar Filish guddoomiyihii amniga, siyaasadda, awoodda magaalada Muqdisho ka dhigay. Aniga kama dhigin, aniga kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Adna shalay awooddaa Ilaahay baa ku siiyey. Tilkal ayaamu nadaawuluhaa bayna annaasi, Ilaahay baa yidhi, anma dhihin. Inaad gabato, dhuumato, guriga isku qari. Taladii waa naga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan kuwaan kale beenta u sheegaya talo may hayn mogta, annagaa talada u haynay. Annaga ceeb bay nagu tahan ku niri madaxweyne hore ahayd in lagu jiidjiido iyo madaxweynihii hore mooryaan guri ku xaraysta lagu weeraray. Ceeb bay inagu tahay, qarankay ceeb ku tahay. Gobaan dhowrsan tafaydhii ku yeela tahay aad joogso. Shalay marka waxaa keentay marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo